Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube ka daawanaysid Dirisle Shalacade. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saa video wanaagsan. Aad baa umahadsan tahay. Waad ogeydeen baan u malinayaa nin aan anugu wuxuu sheegay oo dhan run moodayay oo aan lahaa waa nin taajira. Kulli waan u malinaya inu weli taajir yahay. Lacagtu macnaha 3 cisho kuma dhamaato. Adigu weli waa taajir saa u malaynayo, laakiinse fiidiyoyaasha la isu daraan ka yaabay. Bal fiidiyoga soo daawo. Bro, like, ninkani lacagtiibuuba daadinayaaba. Malaha lacagtiibuu dibadda ku daadinayaa. Taasina waa xaaraan, dadka qaarkood ay gaajoonayaan. Okay, adaan kula hadlaya, waad daawanaysaa kulli. Haddaba anigu waan idiin sheegay, mar walba qofka waxaan ka aaminsanahay fiidiyoga qiimeyntiisa oo makan ka hadlaa. Dadkan real life ma garanano. Malaa laga yaabaa qof aan social mediaha anu aan kasoo horjeedo, malaa marka social mediaha aan kasoo horjeedo, inuu real life si kale ku yahay, macnaha kaga fiican yahay markuu qof caadi yuuna kaamirada hor joogay. Marka anu marka hore waxaan moodayay inuu wiil fiican yahay ninkani, dad baan lacag siinayaa buu yidhi. Inkastoo su-aashan isweydiiyey oy su-aashu ahayd, aniguba iminka intaan baanka tegay dee 10,000 waan soo saari karaa, waxaan odhan karaa waxaan siinayaa dadka masaakiinta ah ee waddankii jooga lacagtan. Lacagtani waa 10,000, waan afursiinayaa. Manaa intaan baan odhan karaa, ma garanaysaa? Oo dee lacagtun baan idin tusay, laakiin lacagta xaggay tagtay ma garanano. Marka anu inkastoon taa ka shakisanaa oon been u malaynaya, haddana waxaan isiri dee waa Rabadaan, qofka iska aamin, maxaa iska caadi. Macnaha qofku been ma sheegaya dee, maadaamuu sooman yahay been ma sheegayo dee, waa hadduu qofku sooman yahayba. Marka wixii oo dhanba been bay ahayd. Ninku been buu noo sheegay, labadii videoba been bay ahayd. Macnaha kii dambe adu wuxuu ahaa un see lacag ku keentaa saan maqlayna. Macnaha dadku dee way nagu xiran yihiin soomaa, marka way ku keenayaan waxyaabaha cusub. Saan maqlay laba wax baan maqlay. Waxaan maqlay inuu ku guulaystay lottery mise adu waxa la galo bakhtiyaa nasiiba. Waxaan maqlay inuu forex ku jiro. Labadaa taruntaa ma garan karno, ma inay forex tahay lacagta xaw ka keenay iyo inay tahay lottery uu helay, macnaha waxaan dee la buubuuxiye nasiib bakhtiyaa nasiibka. Labadaa ma kala garan karo, laakiin dad baa iisoo qorqorayay ninkan aad doonaysid halkuu lacag ka keenay, waxaasi waxaabuu sameeyaa, xaggaasi xaggaabuu ka helay, xaggaasi xaggaabuu ka helay. Aduu ninku wuxuu sheegay inay beentaan malinayaan. Markaa lacagta uu soo saaray wayna tusay, laakiin cidna ma siin lacagtii. iPhone-ka wuu soo saaray, laakiin cidna iPhone ma siin. Macnaha qof intuu iminka soo hadlo odhan kara iPhone-kii aanu isiiye ma jira dee. Marka waxaas been bay ahayd. Aad baan nagu xumaay, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa wiil baa xagga jooga beentiisa sheegaya. Markaa wiilka ma wada daawanaa.
Okay, video note insha Allah. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Islaam dhammaan maaragtay shacabkayga, waa walaalkiin maaragtay.
Calaykum salaam.
Oo ku gacan abaa. Horta waxaa leeyahay insha Allah haddaad ku cusubtaa maaragtay channelkeeda, insha Allah kusoo dhawow, maaragtay subscribe saar, like aad iyo aad waa mahadsantahay channelka insha Allah. Maanta maxaa idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa horta ko Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Horta xaajadu way maqan tahay maanta, waa keligii mafahant, khamiis ma wataa, cimaamadu isane. Maanta waxaa rabaa wax yar video yar idin hayaa. Videogaas inaan reaction ka bixin videoganiti. Wiilka ma aqaano kulley maaragtay magaciisa wuxuu dhahay, waxaa la dhahaa Cabdullaahi Cumar. Marka
Joogo joogo, lacagtii imika la daadaadini, weliba naagtu daadinaysaa, kasii xanaaqsanaya weli. Ah, waa lacagtiisi, laakiin ma fiicna dee lacagta in la daadiyo.
Videoga hadda kor video soo duubay, videogaas waxaa reaction ka bixiyey wiil ninkaan la yiraahdo Dirisla Cabdi. Dirisla reaction ka bixiyey videogaas. Wuxuu ahaa maaragtay wuxuu dhahay adigu yaraan lacag wuxuu soo
Ah, video aan reaction ka bixiyaa jiray, welibaba dad badan baa soo daawaday videoyaashiisa. Aan run baan moodayda, aan waxaas laa qofkan caawi, isagu waa dadka caawinee. Run baan mooday, views badan bu isagu baa helaya. Macnaha dad videoyaashiisa u fiirsatid markaan ka hadlay kadib iyo markaan ka hadlay ka hor isku mid maa, ma garanaysaa? Marka iska caadi, waa la iswalaadhi ma lahan.
Qaaday labo maaragtay 10,000 oo euro ah, ma wana masaakiinta ugu talagalay, waa bir Ramadaan oo qaraqaracsnimaad. So marka taasna videogaas Idrisa ka bixiyay, laakiin videoga mid kale wadan soo duubay. Okay.
Marka videoga inta daawanaynaa se marka wixii qaladaadka iyo wixii beenta ay tahay ani intii raacsan adiga waa wada daawanaynaa. Marka guys, noo bila insha Allah.
Soo noqod wanaagsan, waa anigoo ah hee Cabdulaahi Cumar. Ramadaan mubaarak.
Been baad saaxib noo sheegtay, been.
Afar wanaagsan asxaabta dhammaan. Koleb sidaa hore noogu sheegay YouTube kolebka ma aana sheegin, laakiin social media.
Wiilkani wuxuu rabaa in Snapchatkiisa iyo Instagramkiisa la follow gareeyo. Intaan weeyaan sababtu fiidiyoyaashan dhan la sameynayaba.
Instagramkayga iyo Snapchatkayga inaan sameyn doono program tartan ah, oo tartankaas oo ah micnaha qof walba aa weydii doono 10 su-aalood, oo qofkii 10-ka su-aaloodna ku guuleysan doono $1000 ama iskale €1000. Marka 10-ka su-aalood waxay noqon doonaan su-aalo diini ah, su-aalo micnaha
Marka adiga wuxuu soo dhigay, wuxuu dhahay waxaa Instagramkayga maaragtay ama Snapchatkayga aan kusoo sheegay inaan su-aalo aan weydiin doono 10 su-aalo. 10-ka su-aal qofkii ku guuleysta waxaan siinayaa 10,000, maya, $1000, $1000, ya $1000, wallahi. Okay.
No, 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 no.
No, marka intaan dhacna horta koowaad socolino gabadha $10,000 ama maarata waa $1000, yes ha. So marka waan fiirinaynaa wixii maarata wax macquul ah, wixii beenta iyo wixii saxda, adigu waa garanay, anigu waa aqaanaa. So marka let's go, guys.
Siyaasad ama iskale taariikhi ah, su-aalo caadi ah. $1000 hal mar kuma wada guuleysanayo. Su-aal weliba waxay leedahay lacag gooni ah, sababtoo su-aal way fududahay, su-aalna way adag tahay. Marka asxaabta dhammaaya hadal.
New social media muxuu waalan yahay niyow? Qof walba been buu saa u sheegayaa niyow.
Laakiin caawa insha Allah hal qof Snapchat kala soo baxa. Hawada waxaa rajeynaya inaa micnaha Instagram qof kala soo bixi doono.
Yes, wuxuu dhahay Snapchatkayga wuu buuxaa. Ha, aniga Snapchatkayga wuu buuxaa. Snapchatkayga, for example, waa idin tusayaa Snapchatkayga. Waxaan jeclahay inaan si
Ani Snapchatka laakiin ma buuxo. Socda way idinku caan baa tiinta, anu caan manin.
Qofka markaas nasiibkiisa noqoto unbaa kulleyba arkeena insha Allah. Bismillah. Nasiib aan asxaabta dhammaan. Qofkaan ma qabanayo, nasiib daro.
Okay, wuxuu dhahay qofaan wacay, qofkii ma qabanayo. Anin ma maqlin, adina ma maqashin, adina ma.
De maxaan maqlaa? Oo been babe, wax beena maxaan maqlnaa? Wuna waali been buu noo sheegay. Anuguna waxaan isle anu caayan dadka ma aamin, ma garanaysaa? Anu macnaha masaakiin miyi, anu waxaan ahay qof u fiirsada wax walba caadi ahaanta, laakiinse waxaan isiri waa Ramadaan, dee qofna been ma sheegayo. Ha, taasaan is aaminsiiya anu, laakiin caadi ahaanta ani beentu ima hoos marto. Anu nin adag baana, meel walba u fiirsadaa, wax walba waan la socday. Social media waan garanaya, sababtaa social media kiraan ku deganahay. Marka waa sababtaasun.
Ani ma maqlin. Okay, xataa marka qaab waxaa jiro Snapchatka adoo isticmaalaysa, xataa qofaad wicaysaa mana kaa qabanayo, yani waa uu talagelaysaa. Anaa kutusaasasna insha Allah.
Koley wiilku wuxuu rabaa inuu video idinku fahansiiyo, laakiin anaa idin fahansiinaya. Haddii aad khadka iska xidhid oo Snapchatka qofka ka wacdid, wuu wacmaya, macnaa drrrr drrrr buu odhanayaa si uu qofkii khadkiisu furan yahay oo kale. Macnaha ma kala gelin kartin qofkii caadi loo wacayo iyo in aan la wacayn uu khadku xidhan yahay. Marka wiilkan wuxuu leeyahay isagu khadkiisu xidhan yahay ayuu dadka wacayaa, annagana wuxuu nooga dhigayaa inuu caadi u wacayo. Ma fahanti, saaxiib qaali?
Qofkana marka hore barabeynaynaa. Nasiib daro, qofkaana ma oosa qabanee.
Marka dadka o dhan ma qabanayaan telefoonada soomaade? Good.
Dadka.
Qofkan ma qabana, waa sax, waa saad ku sheegay. Qofka wuxuu qabanaynin wirelesska markaa ka qaadid inta telefonkaada wirelesska hadaa ka dimisid oo waxna ka dimisid, Snapchatka wuu dhacaya, waa la maqlaya, laakiin qofka mala arkaya. Laakiin qofka markaa cusub waa soo dhigtaa, dhahdaa hebel hebel waa kaasaa, gableelka waxna wuu saaran yahay, internetka waxna wuu leeyahay, qofkaasaan waxaa mujeedan guys ila socda, laakiin telefonka saas uu hayaa.
Macal bilo uu wacayaaba gabadhii lacagta tuuraysay ilinamuna tusin qofkee, isagoo macnaha khadii waxaa xidhin ba isku daalinbaba wuu wici karaa de. Ta kalena laba teleefon buu haystay saan u malaynaya anugu. Teleefonkiisa kale hadduu wac ka hor Snapchatkiisa kale, wax walba waa aqligal, waana la waali karaa. Anugu mar horaa idiin sheegay, Soomaalidu way yara dambaysaa. Iminkan macnaha social media soo barananaa. Haddii wax laska soo dhigay social media, dadku run bay iska wada moodaan. Markaa ninkan anigii baaba run moode oo social media intaasoo dhan ku jiro ku dhex waashay, qof iska maskan ka waran.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aa walaal, codka.
Okay, qofkii waxa leeyahay qofkanaa wacay. Okay, qofku wacay, marka maxaa samaysa? Waa aniga adiga dad weynaan nahay.
Meesha dadka Africa lama joogo, saaxib. Yurub waa la joogo, ninkas uu xalada kala socdaa, fahanti nooda marka.
Kor u qaad, waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo meeshaad joogtid amiskal meeshaad nagala soo hadlaysay.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed, waxaan joogaa Ethiopia, Addis Ababa.
Okay, haye, marka hore waxaa ku fahansiinaa program koleyba saa horena.
Okay, anuu arrintan xagga baan ku dhammaynayaa. Ninkani been buu dadka u sheegayaa. Qofkan ay isla hadlayaan ele Addis Ababa joogaa Ethiopia, waxaasna waa been. Okay, qofkana waa qof ay isgaranayaan, sababtoo ah callka namuna tusin, magaciisa namuna tusin, waxba namuna tusin. Marka waxaas waa been. Fadlan beentada ka daa, diintaad ku qalaabanaysa ka daa. Diintaad ma ku qalaabatay? Dad baad tiri waxbaan siinayaa Ramadaanta dhexdeeda. Waxaad tiri dad muslimiin ayaan afurinaya. Dadkii muslimiinta tiri waan afurinaya, cidna maadan afurin. Been baad sheegtay. Annaga qalbiyadaydii baad been u sheegtay, annaguna dadkii baan wixii usoo bandhignay, adiguna follow badan baa heshay. Waxaasina waa qalad. Sababtaad u leedahay haddaad doonaysa inaad lacagtan ku guulaysatid igala soo xiriir Snapchatkayga iyo Instagramkaygana, waxa weeye in lagu soo follow gareeyo baad doonaysaa. Beenaalaa tahay, been baad sheegaysaa, dadkana waad dhacaysaa. Lacag ahaan ma dhacaysid ee qalbi ahaan baad u dhacaysaa.